Garoonka Cali Gadhle ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa laga daahfuray tartanka Walaal Ila Ciyaar. Tartankan oo ka kooban lix kooxood, waxaana tartankan kasoo qayb galay ciyaartooyadii hore ee ka fadhiistay kubadda cagta, macalimiinta kooxaha heerarka kala duwan iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Ugu horeyn waxaa tartankan daahfuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mudane Liibaan Gaxnuug, iyadoo tartankan uu ciyaaryahanadeeduna uu ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Mudane Cabdirashiid Caydiid Yaasin, isagoo matalaya kooxda Amana Insurance. Kulankan ayaa ahaa kulan aada u xiiso badan marka la eego labada kooxood ee Gsol iyo kooxda Amana Insurance, iyadoo kulankan uu ahaa mid barbardhac ku dhammaaday kana soo qayb galeen dadweyne aada u xiiseeya kubadda cagta. Ugu horeyn waxaa tartanka ka hadlay guddoomiyaha Walaal Ila Ciyaar Mudane Cabdi Muuse, isagoo sharaxaad ka bixiyey ujeedada tartankan iyo waxyaabaha loogu baahan yahay kooxaha iyo ciyaaryahanada.
Waxaan u qabanay sanadkii 2023 baa sii dhamaanaya. Marka waxaan doonaa dhalinyarteena cuslaatay inay sanadkaa kusii kala tagaan tartankaa quruxda badan leh oon magaciisa u bixinay Champion home iyo away ah. Waxaan u qaybinay saddex group, laba group baan u qaybinay. Labada group waa saddex kooxood, saddex kooxood. Waxaa isku group ah Amana Insurance iyo Chisol iyo Falaalug. Group kalena waa Mahad Construction iyo Sagal Chat iyo Sinlink. Labada group baan u qabanay. Waxaa ka soo bixi doona laba kooxood labada qaybood. Labada kooxood ee soo baxaana home iyo away bay ciyaari doonaan. Marka dambena waxaa soo ciyaari doonaa final, hal labada kooxood isku soo baxa, insha Allah bismillahi kariim. Tartan furan oo fiican oo nagala soo qayb galeen.
Sharaf weyn bay noo tahay in aanu tartanka hadda ciyaartooyga tartamaya aanu ka mid ahaano. Garabkayga waxaa taagan Nimcaan Yuusuf Farmahayaa halkaa jooga, Liibaan qudhiisa oo isaguna ka mid a bahdaa ayaa isaguna noo furaya. Runtii caafimaad badan baanu ka helnay, wanaag badan baanu ka helnay, in intayadii hore aanu wada joognaanu ka helnay, waxyaaba badan buu faa'iido leeyahay. Waxaanu doonaynaa inaanu dhinaca akhlaaqda ay nagaga daydaan kooxuhu. Ciyaar kasta oo la kala badiyo si wanaagsan baa loo kala baxaa, laba qof oo istaabanaya ma jiro. Waa mid aanu doonayno inaan ay noqdaan tusaale u noqdo ciyaaraha iyo kooxaha maanta joogtada ah ee jira. Ciyaaraheennii oo kor u kacay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa garoonka Cali Gadhle.
Ugu dhiirigelinaya amaan u hambalyeynayaa guddida Ila Ciyaar oo guddoomiye kaya Cabdi Muuse iyo dhammaan ciyaartooyga kale ka soo qayb galaya. Aad baad.
Arrin wanaagsan oo haddaanu dhanka caafimaadka ka eegno, waxaad moodaa iminka muddooyinkii u dambeeyey kulamadan ay qabanqaabinayso wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doonayo in dadka lagu tuso inaan sportska laga gaboobin, qof kasta uu sportiska sii wadi karo, xitaa hadduu dhaafo da'da sportiska professionally loo ciyaaro, inuu qofku caafimaad ahaan iyo hobby ahaan labadaba u ciyaari karo, rag iyo haweenba, iyadoo akhlaaqiyaadka islaamiga iyo dhaqankeenaba ay tixgelinayna, haddana in qof kasta uu helo xuquuq ah inuu ku ciyaaro oo waxa uu jecel yahay, ciyaarta uu jecel yahay, uu runtii jimicsina u noqoto, dee hobby iyo balwadna u noqoto. Runtii arrimaha noocan oo kale waxay wax weyn ka tarayaan caafimaadka guud ee dalka, wax weyn bay ka tarayaan iyo dadkeenna, inaynu sportskii ku dhiiri gelino dadkeenna oo waayihii dambe aad runtii usoo kobcayey. Arrintanna waxay ka mid tahay inay dadku ku dhiiradaan. Qof kastoo xitaa yaro dareemo inuu cuslaaday, inuu sidaa Cabdirashiid 2 bilood 3 bilood ka hor agaasimaha mararka qaar baa social mediaha lagu ducayday, iminkana waa arkaysaano wax weyn baa iska bedelay. Ciyaartoy horuu ahaa, bahasha inaan laga xishoone, sidaa Cabdirashiid horumar agaasimaha laga sameeyo, dhallinyaradeenana ku dhiiri gelino, tusaalena ay u noqdaan ciyaartoygii hore ee akhlaaqda wanaagsanaa ee kubadda sida wanaagsan ee dadka lagu walaalaynaya ee dadka lagu midaynaya u ciyaari jiray, inay dhallinyaradeenna cusub ee imika kubadda ciyaarana, inkastoo inaan imika baryahan aad mooddo inaynu ka kornay violentkii iyo dhibtii aynu dhallinyaradeennu ay ka samayn jireen markay kubadda ciyaaraan ama caadifadda ka dhalan jirtay, oo id moodaysa inaynu ilbaxnimadeenni ay aad u soo korayso.